Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Isniina oo Talaada ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka May sanadka 2026. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, fariin ku socota xujayda ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaanu idiin haynaa fariintaas. Annaguna waxaanu si gaara ugu diri doonaa dadka Soomaalida ah ee iyaguna ka mid ah xujayda caalamka isaga timid. Haddaba fariintu maxay tahay? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Iiraan oo la sheegayo in waxoogaa ay tanaasushay, iyadoo shuruudihii adkaa ee Maraykanka uu ku xiray tii ugu weynayd ay furdaamisay. Haddaba Trump iyo kooxdiisa ayaa la sheegayaa in hadda ay u wareegtay kubadda. Maxay samayn doonaan? Maxayse ka tanaasushay Iiraan? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Iyo Netanyahu oo wacad ku maray inuu sii laba jibaari doono weerarada uu ku hayo Xisbullah, xitaa haddii heshiis ay gaaraan Iiraan iyo Maraykanka. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Waa barnaamijkii habeennimo. Inta aan ku jirno wixii akhbaaraada ee soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo daga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo galayso, waana barnaamijkii saddexaad aan idiinsoo gudbinayno maanto Isniina. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa akhbaaraadkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa mas-uuliyiinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa fariin waxay u direen xujayda. Haddaba dhowr kun oo xujay Soomaali ah ayaa iyaguna ka mid ah xujayda fariimuhu loo dirayo oo la rabo inay ogaadaan tacliimaadka ama waxyaabaha ay Sacuudigu ugu talagaleen, iyadoo berito ay tahay maalinkii Carafo. Waa maalinkii xujayda ay xajkoodu maaragtay, maalinkii Nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxaju Carafa", xajku waa Caraf. Marka maalinkaas maxaa dhici doona? Maxay tahay dowladda Sacuudiga waxa ay soo saartay oo ay xujayda ugu talagashay? Haddaba waxaa la sheegayaa kulayl aada u daran inuu berito jiri doono. Kulayl aada u daran, dhagaysta, kulayl aada u daran oo qoraxdu ay aada u kulushahay ayay dowladdu ka digaysaa. Weliba wakhtiyada waxay tidhi 11-ka barqanimo ilaa 3-da galabnimo casirkii, ama 5 saac barqadii ilaa 9 saac casirkii, nin walba suu u yaqaano, qof socon karaa ma jiro, yaan la isku soconin. Waa fariin guud waaye xujayda loo dirayo. Qoraxda aada u kulul, wakhtiyadaas ay dowladda Sacuudiga calaamadaysay qof walba ha ku jiro teendhadiisa. Inta baxdid buurta Carafaan fuulayaa iyo kanaan tegayaa iyo xilliga duhurkii waa lagaaga digay. Haddaba waa fariin dowladda Sacuudigu ay soo saartay saacada ka hor. Marka annaguna waxaan u diraynaa fariintaas dadkeenna aan jecelnahay xujayda ah ee halkaa iyaguna ku sugan oo maanta ku sugnaa Mina oo maaragtay halkaa joogay ku cibaadaysanay, beritana Carafa u socda. Qof allaala iyo qofkii xujayda halkaa joogta yaqaanana fariintan u sheergaree ama u dir si fariintan loo gaarsiiyo. Haddaba aan idintuso fariintan. Waxaa lagu daabacay telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya oo ay leedahay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la leeyahay waxaa loogu baaqayaa xujayda inay ka fogaadaan qoraxda wakhtiga duhurka ah, inay qoraxda ka fogaadaan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay xarunta u qaabilsan dowladda dhinaca xajka iyo dadka inay uga digto fariimaha ayaa waxay soo saartay inay tilmaamooyin siinayso dadka xujayda ah, kuwaasoo ku saabsan in wakhtiga duhurka ah aan la socon karin saacadda markay u dhaxayso 11-ka subaxnimo ilaa 3-da galabnimo, oo markaa ay sheegtay in qoraxdu ay aad u kululaanayso oo qoraxdu ay aad u darnaan doonto kuleylkeeda. Marka dowladdu sidaasu ay tahay waxay sheegtay inay meel walba biyo iyo waxyaabo kale ay ku diyaarisay.
Dadkuna inay dalladaha mar walba gacanta ku haystaan. Duhurka keliya maahan, galabkii haddaa soconaysa dalladaada wado, wakhti kasta qoraxdu way ku dhacaysaa, marka dadku badankii ma u adkaysan karaan. Haddaba marka caawa waxaanu waraysanaynaa Sheekh Usuuli, Sheekh Cusmaan Usuuli, oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo hadda ku sugan Mina, oo caawa ay ka ambabaxayaan oo berito ay tegi doonaan Carafa. Isaga iyo xujay fara badan oo Soomaaliya halkaa ayay ku sugan yihiin. Sheekh Usuuli, marka hore xaaladda guud nooga waran iyo maanta sida ay wax u jireen. Maxaa dhacay maanta? Wax akhbaara Soomaalida iyo maxaa noo haysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhi Nadaar, waa mahadsan tahay. Waxaan joognaa maanta, waxaan joognaa Mina ayaan saaka aan soo aadnay. Xujaajta dhan waxay wada joogaan Mina, teendhooyinkay ku jiraan. Maanta acmaasha la qabanaya dikriga Ilaahay subxaana watacaala iyo salaadaha oo la qasrinaya keliya. Salaada duhur laba ragcaan tukanay, haddana casirkaan sugnay, intaas Qur'aan akhrisay, dikri Ilaahay ducadiisaan ku jirnay. Kadibna haddana casirkii la adimay, casirka laba ragcaan tukanay, haddana maqribkii ilaa iyo caawa insha Allah saas ayaa salaada loo qasrinayaa. Beri subxiyaa laga dhaqaaqaya, Carafa aadaya. Maalinka xajka weyn waa maalinta Carafo, alxaj Carafo uu nabigu calayhi salatu wasalaam. Maalinkaas waa maalinku Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa ugu faanayo, malaa'igta u dhahay: "Arga addoomadeydii, dhulkooday kasoo baxeen." Dadka dhan ixraam ay wataan, dad qiyaamaha taagan oo kale waaye, laba dhar cadcadaa la wataa. Maalinkaas maalin shaydaanka aad u necbiyaha weeye oo Ilaahay dad badan dembi dhaaf oo naarta ka xoreynayo. Ilaahna ku daro kuwa kuleyta. Annaga halkaas ducadaas ummadda waan u ducaynaa, waan u ducayn doonaa. Soomaali Ilahay qalbigeeda noo mideeyo oo qabiilyaaladan iyo waddankaas Ilahay noo hagaajiyo. Ilahna naga saara qabyaaladan, isnaceebkan, waddankeena Ilahay noo jeclaysiiyo. Wixii shar haya Ilahay naga qabto laftigooda ayaan ku ducayn doonaa insha Allah. Xujaajtana Ilaahay aad bay u yimideen Soomaalida si fiican, ilaa hadda dhib weyn ma jira, alxamdulillah, waa fiicannahay.
Waa tahay, Sheekh Cusmaan Usuuli. Su-aasha kale muhiimkaan ku weydiinaya waxay tahay, dowladda Sacuudigu waxay saacada ka hor soo saartay warbixin ay fariimo ugu darayso dadka xujayda ah: kulayl daran baa jira, dadku ha taxadareen. Arrinkaa ma is leedahay dadka Soomaalida way og yihiin oo way la socdaan?
Su-aasha kale aad weydiiso ah arrinta, waa run, maalmahan Sacuudiga aad bay u kulushahay. Hadda maalinta Carafa, siday sheegeen qolooyinka Sacuudiga rasdiga jawiga sheegay iyo tacliimaad ay bixiyeena jira oo ah inay qoraxda ay gaarayso ilaa iyo 46 ay gaarayso, oo dabeylna ay wadato yar oo xataa caro leh inay wadatay sheegeen. Marka dadka xujaajna u degeen, waxay yidhaaheen xujaajta iyo wax badan iyo taagnaanin qoraxda, maxaa yeelay qoraxdaas qofka naftiisa halis geli kartaa. Meelaha hooska ha istaagaan, biyo badan ha cabaan, dallada ha qaataan. Waxaas tacliimaadkaas ay sheegeen ay soo qoreen. Dadka intana waa laazimayaan inta badan dadka waxaa la diidaya inay isku tagaan. Kulleyta iyagana waxay leeyihiin waa la socon doonaa jawiga soo noqonayo. Marka dowladda Sacuudigana dadaal fiican ay bixisay dadkaas xujaajaas si ay kula maarayn lahayd. Ilahi waxaan ka barinay xajkeena naga aqbalo dhammaanteenba, oo Ilaahay subxaana watacaala Soomaali haddaan nahay annaga aad baa u baahan nahay in Ilaahay subxana watacaala kuweynaan galbeedka joogo ku dhibaataysan, Ilaahay subxana watacaala iyagana Ilaah awlaadooda u xafdiyo xabsiga ku jirta. Dad badan nala soo dardaarmina u duceyno, waan duceynayna insha Allah cid kasta. Annagana khayrka Allah noo kulmo, wadankana Allah noo hagaajiyo.
Waa tahay, Sheekh Cusmaan Usuuli oo jooga Mina, kana mid ah xujayda sanadkan Ilaahay uu ugu talagalay inay xajka gutaan. Aada u mahadsan yahay Sheekh Cusmaan Usuuli oo telefoonka noogu warramayay isagoo jooga halkaas. Marka Ilaahay xajka idinka aqbalo adiga iyo xujayda dhammaan ayaan idin leenahay, Sheekh Usuuli. Marka waa mahadsan tahay. Warbixinada kale ee soo kordhay ee muhiimka ah ee caawa barnaamijkaan kusoo qaadanayno waxau yahay sheeko la yaablaa soo baxday. Mar waa laismari weysnaa. Trump wuxuu ku dhegay inay uraniumkan ay ka shakisan yihiin nuclearka, inta uraniumkan xal loo helayo inaysan Maraykanku wax heshiisa gelayn, waa in laga qaadaa Iiraan. Dhowr sano waa in dal kale soo hayaa oo Iiraan aan xaqiijinaa inaysan nuclear iyo uranium haysan. Iyaduna maxay ku bedelanaysaa? Cunaqabataynadii iska saarnaa in laga qaado, lacagaheedii in loo fasaxo, dal si xora u nool sida dalalka kale oo markaa halkaa.
Marka waxaa leeyahay, ma rabaan Iiraan ee baalki Maraykan iyo Israa'iil dal si xora u noolaada ma rabaan. May, ma rabaan. Waxay rabaan dowlad iyaga daacad u ah oo meesha xukunta. Way samayn waayeen. Marka waa laysku adkeeyey baashi hadda. Marka waxaa leeyahay Aayatullaahigii waxaa laga helay xog ku saabsan mas-uuliyiinta Iiraan inuu fasaxay, uu yidhi uraniumka waxaan geenaynaa Shiinaha. Shiinaha ma jecla Maraykan. Marka uraniumka Shiinaha la geenaa haddii la yidhaha, ma ogola. Ruushkaa la geynaa, ma ogola. Meelahan kaluu rabaa in lala aado. Iiraanna way fahamtay, waxay tiri Shiinahan u geynaynaa uraniumka, Shiinuhuna wuxuu damaanad qaadayaa waxa annaka aan ku bedelanayno uraniumkan inaan qaadno halka geynayno, cunaqabateynta in laga qaado, waxa dhan oo dhibaatada kulli. Sheekadii marka waxay islaayeen Netanyahu iyo kooxdiisu ma samayn karta, Iiraan way kusii adkaysanaysaa. Laakiin caawa cagawareejisaa dhacay, waa looga baxay meesha, wareeraa ku yimid ninkii Trump baashu. Marka xaggiisa ku maqantahay, wafdina waxay u dirtay Iiraan, Dooxay u dirtay. Waxay ka arisanayaan arrimaha ku saabsan wixii iyaga ay arikaa maaragtay ka ogol yihiin. Marka sheekadu halkaasay maray. Haddaba markaan idintuso telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay warbixinno sare oo mas-uuliyiina ayaa telefishinka Alcarabiya u xaqiijiyay in Iiraan ay shardi ku xirtay inay qaadayso uraniumkeeda oo ay geynayso Shiinaha. Marka waxaa la sheegay shardigaas inuu yahay damaanad qaad Shiinuhu ay markaa ka rabaan inuu damaanad qaado heshiiska Maraykanka lala gelayo inay siday tahay Maraykanka uu u fulinayo. Waa geynaynaa Shiinaha, laakiin shardi damaanad aanu rabnaa. Shiinaha waxaan ugu dhiibayno waa in damaanad waxayna dal oo wixiisa haysta oo aan lasoo faragelin, cunaqabatayn dambe lagula soo ordin waxooda. Arrinkaa may ogolaanayeen? May, ma ogolaanayeen. Marka sheekadu haddana meesha ka bilaaban doonto waa sugaynaa saacadaha soo socda. Sheekadu marka waa wareertaa la leeyahay, sheekadu waa isku dhex yaacday. Waayahay, haddaba marka aan idintuso mar kale telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Washington Post ayaa caawa qortay, jariirada la yidhaahdo Maraykanka ah, in markaa marxaladii ugu horreysay heshiiska Tahraan iyo Washington hadda markaa ay soo dhowdahay. Waxaana la sheegay qodobada ugu horeeya ee heshiiska la saxiixi doono inay noqon doonaan miinada in laga saaro Hormus, in cunaqabataynta Maraykanka uu saaray Iiraan la qaado, iyo in Iiraan loo sii daynayo markii heshiiska la gaaraba lacag gaaraysa 12 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo Maraykanka lacagihii uu ka xanibay Iiraan ka mid ah in markaa loo sii daynayo. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka waxaa leeyahay sheeko halkaasay joogtaa, xaalku halkaasuu maraya. Dhanka kale, ninkii Netanyahu ahaa wuxuu leeyahay caawa, xitaa haddii ay heshiis gaaraan Maraykanka iyo Iiraan, aniga waaba sii laba jibaara dagaalka aan ku hayo Xisbullah, waa baabi'ina. Intaas wuxuu rabaa Iiraan inay boodo oo heshiiska ka baxdo. Iiraan waxay rabtaa macaa Lubnaan in heshiis la waafajiyo oo dagaalka laga joojiyo. Marka ninkan inta haddii kasoo xirmato halkaanuu duleelina, halkaanuu wax ka raadina. Hadda marka wuxuu maqlay in tanaasul iyo wax jiraan oo laysku soo dhowaanayo. Markaas wuxuu leeyahay, sii ogaada, aniga waa sii labalaaba dagaalka, heshiiya ama heshiinina, Xisbullah dhagaha ka garaaca. Marka Xisbullah dhagaa haddii laga garaacayo Iiraan, marka maxay heshiis ka qaadanaysaa? Taasaa iyadana culays kale. Waa meeshaan ninkan mixna socoto waayo. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Netanyahu wuxuu sheegay inuu sii kordhin doono xajmiga duqaymaha uu ugu geysanayo Xisbullah oo aysan joogsan doonin. Waa siyaadin doonnaa uu leey, waa sii kordhin doonaa. Marka sheekadu marka halkaasay maraysa. Haddaba qadar xayeysiisha kadib wixii akhbaara ee soo kordha qaybta wararka cusub ayaynu geli doonaa xayeysiinta kadib. Ti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena qaybihii ugu dambeeyey oo barnaamijkii habeennimo. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa wixii wara ee soo kordhay inta aynu ku jirnay barnaamijka. Haddaba Aljaziira waxay leedahay goordhow warbaahinta Shiinuhu waxay bilaabeen inay ka hadlaan heshiiska la filayo in la gaaro oo ay Shiinuhu u arkaan mid horumar wanaagsan u leh gobolka.
In Shiinaha loo keeno uraniumka, Shiinuhuna damaanad qaado sheekadaas. Marka Shiinuhu waxay u muuqdaana laleeyahay marka inay arrinkaa iyagu raalli ka yihiin, laakiin Maraykanka ayaa laga sugayaa sheekada meeluu la aado. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Waxaa leeyahay warbaahintii Shiinuhu waxay bilaabeen inay heshiiska ay yidhaahdaan waa heshiis wanaagsan. Mar haddii warbaahinta Shiinuhuna ay hadalladaa bilaabaan, macnaheeda dowladda Shiinaha ayaa qabta waaye fakarkaas. Marka sheekadaasu halkaasay joogtaa. Dhanka kale, Xisbullah ayaa iyaduna war soo gelisay. Waxay leedahay waxaynu burburinay mid ka mid ah baabuurta gaashaaman innagoo la helnay diyaarad drone ah. Diyaaradaana nafta u keentay droneskan nimankan Israa'iiliyiinta. Barnaamijkaygii caawa waa naga intaa. Waxaan idin xusuusinayaa berito waa maalinka Carafo, waa 9-ka bisha Carafo. Waa maalin qofkii soomaay uu 2 sano ajarkeed helayo, Ilaahay dembigiisa dhaafayo. Marka aanu ka wada faa'iidaysanayno dhammaan inta soomi karta. Ninaan soomi karin dee Ilaahay baaba sidaa ka dhigay, marka cid u haysata male, laakiin inta soomi karta waan isxusuusinaynaa mar kale in berito aan soonno oo maaragtay ka faa'iidaysano maalinka muhiimka ah, 2da sano u dhigma. Marka waa maalin loo baahan yahay qofku inuu cibaadaysto, inuu Alla baryo, inuu adkaarta baryo, inuu Ilaahay barigiisa baryo. Marka intaasaa lagaa rabaa. Salaadaha ku dadaashid, jamaaca haddaa ku tukan kartid, jamaacada ku tukatid, intaasaa berito lagaa rabaa. Marka waa kaas, Carafa ayaa berito la istaagi doonaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay xujayda iyaguna si nabadgelya ugu dhammeeyo xajkooda. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.